Dhinaca Jabuuti markaan eegno, xiisadda Jabuuti iyo Somaliland ayaa mar kale cirka isku shareertaa lale. Ciro waxaa la aaminsanaa markii la doortay isbedele inuu ka keeni doono xiriirka Jabuuti ay la leedahay Somaliland, laakiin meel ka sii xun ayuu gaara lale hadda. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu diiday lacagtii dhowrka milyan oo doolar ahayd oo ku xayirneed bangiyada Jabuuti inuu soo fasaxo. Labo, Ismaaciil Cumar Geelle shuruudo ayuu ku xiray Ciro ayaa laleeyahay dhowr kulan oo si qarsoodi u dhex maray oo qadka telefoonka. Shuruudahaasi waxaa ka mid a yacni ololaha Somaliland ee ku saabsan waxaan martigelinaynaa dalal aynu sii doono saldhigyo ciidan, dekado iyo sidoo kale maalgashi shidaal oo ku saabsan arrintan. Waxaa la dhisayaa sidoo kale Imaaraadku uu dhisaya ayaa laleeyahay wadada isku xirta Berbera iyo sidoo kale Etoobiya, waana meelaha dowladda Jabuuti u aragto in culayska dhaqaalaheeda uu uga imaan karo marka dhinaca kale laga eego. Madaxweyne Geelle oo la aaminsan yahay inuu saameyn togan ku lahaa taniyo markii Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale sheegatay inay tahay dal madax bannaan, Madaxweyne Geelle waxa uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan inaysan Somaliland helin ictiraaf dhaba iyo inaysan dib ugu laaban Soomaaliya, yacni meel dhex in la wada joogo waa aragtida Geelle uu ka shaqayna leeyahay. Sababta markaan sidaas u lahay waxay tahay waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kaalin xoogan inuu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, haddii ay tahay wadahadallada, haddii ay tahay labada dhinacba Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba. Sida marka hadda la leeyahay xogaha soo baxay ay sheegayaan, waxaa dib loo soo celiyey oo dib loo abaabulayay jabhadihii iyo sidoo kale ciidamadii laga tababarayay xuduudda gobolka Awdal ilaa Lowyo Cadde ilaa Geesdiir ilaa iyo sidoo kale deegaanka Boolaxaar ama degmada Boolaxaar ilaa iyo sidoo kale Lughay. Meeshaas waxaa ku xoogan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, weliba jufadiisa hoose ayaa degan marka Ciise laga soo tago. Halkaas ayaa waxaa mar kale dib uga bilowda dhaqdhaqaaqyo saraakiil ku sugan ayaa suurtagal ka dhigaya in xiisadda Jabuuti iyo Somaliland ay dib mar kale isku istaagi doonto iyadoo culeyskeeda leh. Wixii ku soo kordhaa muhiim waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Xukuumadda Geelle ayaana hadda u muuqanaysa tallaabooyinka ay qaadanayso inuusan ahayn kuwo farxad geli doona xukuumadda Ciro oo dhowaangalka ah oo la aaminsanaa isbedello inay ku keeni karto, maadaama sida warbixintu sheegayso ee xukuumadda Ciro markaasi lagu xama jiray inay xiriir xoogan lahayd Ismaaciil Cumar Geelle xilliga mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safaro kala duwan isugu maraya, sida aan xogta Hargeysa ka helnay, dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Lama cayimin maalintuu baxaya, laakiin xubno ku sugan magaalada Hargeysa oo xisbiga Wadani ka tirsan xog ogaalna ah in madaxweynaha Somaliland uu qaadanayo go'aano waaweyn. Somaliland weli waxa ay xiriir xoogan la leedahay Etoobiya marka laga soo tago heshiiskii MOU-ga oo Etoobiya ay markaasi weji kale u yeeshay marka laga soo tago. Madaxweyne Ciro inta uu Addis Ababa joogo wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan, sida warbixinta hordhacan ku helnay weeyaan. Deetana wuxuu u gudbi doonaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaas ayuu uga qayb geli doonaa shir shirkad gaar ah ayaa casuumaad u fidisaa leeyahay. Dood xoogan ayaa ka tagan dhoofka xoolaha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abuyaasir oo loo xiray dhoofinta xoolaha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Somaliland qaybay ka tahay. Waxaa sidoo kale laleeyahay madaxweyne Ciro safarkiisu qodobo kale ayaa ku saabsan shirkado isaga horey u maalgashaday ayuu la kulmayaa, waxaana ubucda koobaad ay tahay dhaqaale raadin, ubucda labaadna inuu heshiisyo waaweyn ku soo galo halkaas ayaa laleeyahay, ubucda saddexaadna cumro ayuu u socdaa oo waa soo cumraysanaya. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in madaxweyne Ciro ee culays uu ka haysta gudaha. Saad la socotaan, xisbiga Kulmiye talada lagala wareegay ayaa waxa uu culays xoogan ku haya xisbiga Wadani, gaar ahaan xukuumadda Ciro. Xukuumadda Ciro waxay qaaday tallaabo xoogan, ciidankii ilaalada u ahaa Muuse Biixi ayaa dib loogu soo celiyey xerooyinka ay ka tirsanaayeen. Arrintaasi Kulmiya waa ka carooday. 2 maalmood kadib Muuse ayaa ku soo laabanaya magaalada Hargeysa. Qabanqaabada iyo soo dhoweynta Kulmiye iyo shacabka Hargeysa oo isku soo baxaya ayaa sidoo kale ciidamo gaara loo xil saaray, qof soo bixi karta inaysan idan haba yaraatee. Arrintaasi waxay sii kordhi kartaa xiisadda u dhexaysa Kulmiye iyo Wadani oo 100kiisii maalmood intaysa dhammaanba lagu bilaabay xisbiga Wadani oo la aaminsan yahay bilowgii tallaabooyinka uu qaaday inay ahayd tallaabooyin waaweyn.
Warbixintaan helayno, Muuse Biixi, hogaamiye hore Somaliland, ayaa weli aaminsan aragti ah ee hogaanka xukunka la wareegay, yacni jidkii uu ku socday iyo rabitaankiisii inaysan iswaafaqi karin, waana sababta loogu nisbaynayo mucaaradnimo soo degdegtay inay yacni ku bilaabeen xukuumadda dhowaangalka Cirro.